Ururkani waa Xisbullah, waa mid ka mid ah awoodaha ka dhisan awoodna ku leh waddanka Lubnaan, uuna xoog badan deegaanada koonfurta Lubnaan. Waa mid ka mid ah ururada dagaalama ee saameynta ku leh Bariga Dhexe. Ururkani kuma tiirsana, sidoo kalena kama amar qaataan dowladda ka dhisan Lubnaan. Waxay leeyihiin hogaamiyeyaal si gaara amarka u siiya. Waxaa si weyn aad u garanaysaan xogayaha ururkan, waana Xasan Nasrullah. Muuqaalkeena waxaynu kaga hadli doonaa sida uu ku awoodeystay ururkani iyo marxaladihii uu soo maray. Haddii uu ku cajabiyo muuqaalku, fadlan like garee si meel fog uu gaadho, dad badanna ay u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa haddii aad subscribe garayso kanaalkeena Carab Media. Ururka Xisbullah ayaa ah xisbi Shiici ah, kuwaasoo isku magacaabay Ururka Iska Caabinta Islaamiga ee Xisbullah. Siyaasad ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaan saameyn ayay ku leeyihiin awood qaybsiga dowladda Lubnaan. Ujeedka ururkani ayay sheegeen inay tahay burburinta gumaystaha Israa'il, waana sida uu sheegay Naciim Qaasim oo ah hoggaan xigeenka ururkani Xisbullah. Aasaaska ururkani ayaa waxay ku lamaan tahay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Lubnaan sannadihii 1980-aadkii. Fursad ayay u ahayd inay ku xoogeystaan gudaha waddanka, saameyna ay ku yeeshaan. Sanadkii 1982-kii afkaarihii xisbigan ayaa noqday mid xoogeysta, waxaana fikradahaasi lahaa wadaado ku abtirsada firqooyinka Shiicada. Waxaa maalgeliyey kacaankii Islaamiga ee Iiraan, uuna majra u hayay Ayatullaahi Khumeyni oo sannado ka hor qabsaday Iiraan. Howlgalkii militari uu ururkani ka qayb qaatay markii ugu horeysay ayaa ahayd markii gumaystay Israa'il ay kusoo duuleen cariga Lubnaan. Hogaamiyaasha ururka Xisbullah ayaa taabacsan Ayatullaahi Khumeyni, sidoo kalena la dhacsan afkaarihiisa. Xarakadani ayaa ka saameyn badatay xarakooyinkii kale ee Shiicada ee koonfurta Lubnaan, sida xarakada Amel, halka ilo kale oo taariikheed ay sheegayaan in badi dadka kusoo badanaya ururkani ay ahaayeen dadkii xarakada Amel hore uga tirsanaa. Sida aynu hore u sheegnay, ururka Xisbullah ayaa door muhiima ka qaatay dagaaladii sokeeye ee Lubnaan, iyagoo la dagaalamay ciidamadii Maraykanka sanadkii 1982-kii ilaa sanadkii 1983-kii, iyo sidoo kale waxay la dagaalameen xarakadii Amel iyo wadanka Suuriya, waana intii lagu jiray dagaalkii ku asteysnaa sanadihii u dhexeeyey 1985-kii ilaa sanadkii 1988-kii, kaasoo ka dhacay xeryaha qaxootiga ee reer Falastiin deganaayeen ee koonfurta Lubnaan. Gumaystaha Israa'iil ayaa xilligaasi soo gudbay, soona dhaafay xuduudaha ama soohodimaha ay wadaagaan waddanka Lubnaan, sidoo kalena ay gacanta ku dhigtay deegaanada koonfurta Lubnaan, taas oo keentay inuu dagaal ka dhex qarxo ururka Xisbullah iyo gumaystaha Israa'iil. Inkasta oo gumaystaha Israa'iil ku andacoonaysay in ururkani aanu jirin, balse ay jireen dad Shiico ah oo kusoo dhoweeyey deegaanada koonfurta Lubnaan. Markaas ayaa la sameeyey ururkan Xisbullah. Sanadihii 1990-meeyadii ururka Xisbullah ayaa isu bedelay urur siyaasadeed, sidoo kalena ka qayb qaatay siyaasadda Lubnaan. Maadaama ahayd mid aada uga fog dowladda Lubnaan, waxay aqbashay in awood qaybsiga Lubnaan ay ka qayb qaadato, waxayna qaadatay go'aan dibicsan. Sanadkii 1992-kii Xisbullah ayaa go'aansaday inuu ka qayb qaato doorashooyinka Lubnaan, iyagoo gacansaar dabadeed la yeesheen hogaanka u sarreeya gacaanka Iiraan, Ayatullaahi Khumeyni. Xoghayihii hore ee ururka Xisbullah, Subxi al Dufayli, ayaa diiday, sidoo kalena kasoo horjeestay go'aankaas. Arrinkaas ayaa horseeday in khilaaf ka dhex qarxo ururka Xisbullah, balse khilaafkaasi ma noqon mid ka hor istaaga inay ka qayb qaataan doorashooyinka Lubnaan, waxayna ku guuleysteen inay la soo baxaan markii ugu horeysay 12 xildhibaan oo ka mid noqda golaha baarlamanka ee Lubnaan. Sanadkii 1997-kii Xisbullah ayaa samaystay ciidamo badan kana kooban guutooyin, kuwaasoo loo sameeyey, waana sida ay sheegayaan, inay la dagaalamaan gumaystaha Israa'il, iyagoo doonaya inay dib u soo nooleeyaan iska caabinta reer Lubnaan. Shiicada ayaa guud ahaan ka faa'iidaystay awood qaybsiga Lubnaan, iyagoo koota ahaan loogu xidhay inay yeeshaan kursiga guddoomiyaha ama afhayeenka baarlamanka ee Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay sanadkii 1985-kii, waana xisbi jira isla waqti xaadirkan 39 sano. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa raggii aasaasayaasha u ahaa, sidoo kalena hogaanka u qabtay ururka Xisbullah. Waxaa uga horeeya Subxi al Dufayli, waa aasaasihii garabka hubaysan ee Xisbullah sanadkii 1982-kii, waana xogeeyihii guud ee ugu horeeyey ee xarakadani yeelato. Sanadihii u U dhexeeyay 1989-kii ilaa sanadkii 1991-kii. Cabaas al Muusaawi waa xoghayihii labaad ee ururkan yeesho, waana raggii la aasaasay Subxi al Dufayli ururka Xisbullah, wuxuuna xafiiska hayay bishii May sanadkii 1991-kii ilaa bishii Februari sanadkii 1992-kii. Wuxuu ku geeriyooday shirqool ay ka dambeeyeen gumaystaha Israel, sidaasna uu ku geeriyooday. Xasan Nasrullah waa xoghayaha saddexaad ee ay yeelato xarakadani, waana ninka hadda jooga xafiiska xoghayaha ee ururka Xisbullah, wuxuuna talada la wareegay 16-kii bishii Februari sanadkii 1992-kii. Naciim Qaasim waa xoghaye ku-xigeenka ururkani Xisbullah, wuxuuna ku xigaa Xasan Nasrullah, wuxuuna xafiiska xogeeye xigeenka la wareegay sanadkii 1992-kii. Haddii uu muuqaalkani ku cajabiyey, fadlan like garee si meel fog u gaadho, dad badanna ay u daawadaan.